Xaaladaydu siday ahayd iyo maanta xaaladaydu sida ay tahay marbaa idinka sheekeyn doonaa, because markaa xaaladdu aad bay igu adkayd, jiq bay iga ahayd, waaba wareeray wallahi. Waqtiga haddaan TikTok ay jiri lahayd xataa, yacni dee mataqaanaa, lacala yacni sidan ma aha.
Dhalinyaraa leeyahay, salaada dad badan way ku adag tahay.
Ha, sidan ma ahaadeen. Laakiin wallaahi
No, but waxaa ogaataan.
laakiin wallahi
Okay, ku soco qalbi, raali noqo.
Laakiin maya, wallaahi hal keliya un dhahayaa. Wallaahi marka aan bilaabay inaan salaada waqtigeeda ku tukado, wallaahi albaab kasta ay furmay. Laba waxyaabood haddaa samayso bes, waa ducada waalidka iyo salaada waqtigeeda bes, haba sunnaysanba, salaada waqtigeeda ku tuko, hooyada iyo aabahana ka duceyso, waa intaas. Janno waa gelaysaa, adduunkana waa liibaanaysaa. Yacni waa ogahay cadow badan baa yeelanaysaa, xasad badan baa yeelan, taasu normaal, nolosha ku lifaaqan tahay. Laakiin haddaa rabto albaab kasta inay kuu furanto oo irsaaqadu kuu furanto oo wax walba aa hesho, hooyadaana ka ducayso, aabbahana ka ducayso, salaadaadana teemkeeda ku tuko, cishaha aado subax, weliba salaada subax iyo salaada casar labadaaba ilaali. Daasid anu intaa keliya idin leeyahay, waa ka bax.
Aad weyn. Yeah, maasha Allah, dhalinyarada yeah, waxaa idin leeyahay salaada ku dadaala, because salaada waa xiriirka Ilaahay iyo adiga idiga dhexeeya. Hadday kurba ku haysto, hadday dhibaato ku haysto, haddaa faqri ku nooshahay, haddaa like maanta wax beriisa aa haysanin, Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahayna uu ku jawaabayaa, uuna ku barakeynayaa. Hadday hal salaad kaa tagto, maaha macnaheeda salaadaha dhan inay kaa tagaan. So just focus on your salah, okay? Qur-aankana haddaa awoodaan maalintii hal page iska akhriya, wax weyn maama garateen. Waryaa afartiina kun hortay soo follow karaya.
Gabadha raaca.
Accountkayga wuu soo noqonaya rashka, maxaa leedahay horta?
Yah.
Accountkayga wuu soo noqonayaa mar dhow.
Horta fiiri, aniga horta reer Fiqi baan ka dhashay, ducadeedu way kacdaa, waa kuu ducaynaya. Akoonkaagana deg deg baa ku helaysaa, ma fahanti? Halakan hadda ka hor baa qof ugu ducaynay, ducadii waa loo aqbalay, adigana waa lagu ducaynayaa. Akoonkaaga sida ugu dhaqsiyaa badan waa helaysaa, iga qor, wuuna kuu soo laabanayaa.
Waa helayaa.
Hadalkaa iga qor.
Baatan halkee kuusoo dhigaa sa ajar baan rabaa.
Dee luuqa kasoo wada hadlaynaa, dee luuqa kasoo wada hadlaynaa.
Horta guys, waxaa diyaar u ahay, listen, qof kasta markuu ku tukado ajar baa ka helaya. Waxaa diyaar u ahay 50 qof inaa bahashan aa u gado ama aa u diro meel alaala meelay joogaan. Luuqa igala soo hadla, ilma adeeryaalo, ajarkaas waa u baahanahay. Yeah, so haddaa u baahan tahay bahashan, mana qoyda hadduu roob kugu do-o, meel kastana waa u qaadan kartaa, waa laalaabaysaa iyada dhan, intaasay la eg tahay. So haddaa u baahan tahay ila soo xiriir, free ku helaysaa, and then anigana ajaraa ku helaya.
Ah. 50 xabo. 50 xabo.
Yes.
Weydiinaya.
49 marka.
Su'aal baa kuu qabaa, su'aal baa kuu qabaa. Dad waxaa jira khayrka faafiya oo kitaabada xurmeeya baa jira, oo masaajidada geeya baa jira, oo waxaa jira dad ciyaal baa jira agoomaha ama arday oo aan awoodi karin kitaabo baa jira. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa dadkaas inaan kitaabo u xurmayno. Aniga hadda kahor gabar baa ii timi mar dhexdaasa, 100 kitaab meelahaas adu 50 baa laga xurmaystay. Gabadhi mar dib dambe uma arkin, ma aqaan dee, gasiguna waa iska buuxaa, ciwaankeedana waa iga hoos baxay. Aniga waxaan uga faa'iidaysanayaa ciddii doonaysaa inay kitaab xurmayso oo kale. Tusaale, waxaan diyaar u ahay inaan lacagta bixiyo, anaa diyaar u ahay inaan lacagta bixiyo, ama 50 kitaab ha ahaado
Anaa program ku hayaa.
ama 100 kitaab ha ahaado.
Masaajid hadda la dhisayaa jira oo Gaaris ku yaala. Maalin dhaweeda ishaad gubtiya asxaabta u sheegayay. Dhammaan asxaabay, masaajid baa jira Gaaris baa laga dhisayaa masaajidkaas. Masaajidkaas hawshiisa ku jira usbuucan, but like haddaa rabtid inaad ku sadaqaysatid kutubyo, masaajidkaas ayaa ugu habboon maadaama hadda uu cusub yahay. See u aragtaa?
Waa diyaar. Sida caadiga kitaabada waxaa lagu furtaa 2 yuuro iyo bar ama $2 iyo bar baa u malaynayaa. 50 kitaab ama 100 kitaab $100 kama badnaanayo, ama hadday u badato 150.
So lacagtaas aniga diyaar baahay inaan xurmeeyo. Weliba waxaan jeclaan lahaa ciyaalka aan awoodin baan jeclaan lahaa inaan mataqaanaa kitaabada aan siiyo madrasada oo kale.
Masaajidku wuxuu leeyahay dugsi, wuxuu leeyahay qeyb maadiya iyo qeybta masaajidka caadiga lagu tukado. Soo markasta dugsi uu leeyahay. Ma garatay?
Sida caadiga.
Anyways, maanta jamco waaye, waa ku faraxsanahay inaan fikirkaaga ku wada imaanay oo like aan isku raacnay, anigana inaa 50 prayer mats aa bixiyo, adigana aa bixisid, maxaa la dhahaa,
Thank you, thank you.
Kutubadaas. Samaal Maxamedey, intii u baahanna waa idiin sheega, luuqa iisoo gala, kitaabadana inta ku darsanaysa sheekha nambarkiisa directly waa idiin siinaya idinkana. Marka waa kaas. Rashko, jimco kaste waxaa caawinaynaa agoon ama dad ama masaajid ama wax le, okay? Balan?
Diyaar, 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 diyaar. Waa barnaamij qurux badan, waa diyaar.
Gacanta soo taag. Shake, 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 shake my hand. Gacanta, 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 gacanta idib.
Ay.
Ballan waaya inaan masaakiinta caawino.
Ballan. Waa ballan.
Ballan waaya inaa kitaabka Ilaahay aan faafino.
Aad iyo aad, waa ballan. Afartiina kun qalanjo ku raaca, raaca qalanjo raaca oo mataqaanaa istaaga ka rida, istaaga ka rida qalanjo. Allah, Allah, Allah! Fiiriya ilma adeerayaalo, eega nolosha arkayso waxay u baahan tahay qof degan oo ehlo khayr ah, ehlo khayr ah oo maskax furan bay u baahan tahay, moogta ya. Anigu waa markii ugu horeysay oo hadda aan fahmi karo yacni gabar, yacni dhinaca hadda fiiri, dhinaca diintana waa isku fahmi karnaa, dhinaca kalena waa isku fahmi karnaa, labada dhinacba waa isku fahmi karnaa sida caadiga ah. Noloshuna waxa waaye labadii waxyaabadiina inaan dee isku walaaqnayn dee oo la kala fahmi karo dhankii diinta iyo dhankii kale sida caadiga ah. Ya qalanjo maa raacdaan gabadhaas aan follow gareeyay awey ubax mar kale ii soo celi aan ku raacay. Ima, ima.
Ah, la rabiyo.
Ima.
Marka waaba intaas, inaadir macaan, caafimaad iigu seexo, waata qabo.
Aha.
Anyways, waxaa idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin waqtigaa nala qaadateen, sida quruxda badanaa noo soo dhaweyseen, sida quruxda badanaa noo taageereen.
Iima arki waaye, iima ma aragtaa qalanjo? Iima arki.
Emma, Emma, send a flower abaya macaan.
Korkeen may korkeen.
MJ King another, thank you. Emma, Shaafici xitaa weyste. Adkaatay.
Shaaficina korkeen, Shaaficina.
Waa lala cimaamadaya, maxaa khaldan?
Iimana korkeen.
Waa lacagta kutubada, waa lacagta kutubada.
Ah.
Yeah. Anyways, seexo, okay.
MJ MJ King waa kusoo follow gareeyey MJ King.
Emma, ubax soo dirso abayo so that he can follow you.
MJ King waa kusoo follow gareeyey, waa kusoo raacay, isaga waa halkan ka helay, laakiin gabadhii waa laahay, gabadhii waa waaye.
EMC waxaas ugu qornaa. I don't know. Waa taa, waa taa, qabo, qabo, qabo. Emma.
Ah.
Okay.
Oo dima waa raaci kareen, ma raaci kareen ifa.
Waa private dhimala, ayadaa ku aqbalaysa, dhaaf.
Hay hay, okay, soo gabagabay. Waxa waaye aad baa ugu faraxsanahay.
Fiican baa kula qaatay. Adresska aan kusoo dhigaa baasha waa ii sheegaysaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta inta eelkan daawanaysa. Dee we love you. Adigana waxaa ku leeyahay caafimaad igu soo kac, caafimaadna igu seexo.
Thank you.
Inta kale niyaddaa ku haysanaya adigu inoo dhamaystir markaa.
Haye, aniguna sidoo kale waxaa ku leeyahay waa ku faraxsanahay in aa mataqaan halka igala soo muuqato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bay tahay qalanjo. Waxa waaye insha Allah waynoo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dee asxaabta iyo anigaba waa ku salaaminaa. The queen.
Sawir naga qaada, sug, sug, sawir naga qaadaan.
Haye, naga qaada.
Salud.
Sawir naga qaada. Abay abay.
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, ma haye.
Ma ku celiyaa? Haye, sawirkaas waa nagu dhacay.
Ku celi, ku celi.
Warda salaanta sax waxa salaantan ciyaal weerada. Dhagaa.
Saan ba?
Igadaa, igadaa salaanta ciyaal weerada.
Ee, sidan Ba?
Maya. Sande.
Sidan, sidan ba? Hadda ma kaa saxay style-ka? Ma nigo gabar style-ka iga saxaysaan ba helayba. Style-ka ma kaa saxaya?
Labada farood saadhe, labada farood saadhe, dhac.
Haye. Saa haye.
Waa ka haya.
Waa isku dhamaatay. Filinkaas wuu dhammaaday, filinkaas wuu dhammaaday.
Khayra ku leedahay, caafimaada ku rajeynaa. Waa inoo caawa adiga asxaabtaada dee macmac baa ku leeyahay. Ciao.
Ciao, ciao saaxiibayaal ya.
Waa ku degayaa aniga, waa ku degayaa, okay.
Ha, iidig, iidig, haye.
Okay.
Haye, iidig, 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 iidig. Hal mar baa hees dhegeysanaynaa. Heestaydii, heestaydii, heestaydii waa ka sii baxayaa. Heestan ila dhegeysta qaybta hore. Qaybta hore markaan dhammaysano waa ka dhacayaa.
Mugdi iyo mashquul galay darta moysaanaye, qalbiga muquushe caqligu sidan ma yeeleene, qalbiga muquushe caqligu sidan ma yeeleene.
Thank you.
Maamulkeedii kolkaan midigta kaa
Xariir, xariir, xariir.
Iyo mashquul galay darta moysaanaye, qalbiga muquushe caqligu sidan ma yeeleene, qalbiga muquushe caqligu sidan ma yeeleene.
Ma aragtaan?
Magacaaga waa hataan anigu gey meel saray, murti iyo halhaysiyo intaan mase kugu sheegay, kuma muuse muujiyey jacayl maalin iyo layli, ano madaxa kugu sidaa sideen kumarkii waayey, sideen kumarkii waayey. Magacaaga waa hataan anigu gey meel saray, murti iyo halhaysiyo intaan mase kugu sheegay, kuma muuse muujiyey jacayl maalin iyo layli, ano madaxa kugu sidaa sideen kumulkii waayey, sideen kumulkii waayey.
Waa seexanaya, waa seexanaya, waxba ha isoo qorinina. Heestu hay dhamaato bes, markaas waa seexanaya.
Adan kuguma taansho nafta kumarti ahayde, kuguma nacsuumeen haddan laygu kamarine, mamudniye kalgacaylkii maxad igu madiyaysay, mamudniye kalgacalkii maxaad igu madiyaysay. Adan kuguma taansho nafta kumarti ahayde, kugumana casuumeen haddan laygu kamarine, Mamuniye kalgacaalkii maxaad igu madiyaysa?